Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka oo xilkii la wareegay, Turkiga oo badbaadiyey tahriibiyaal, dowladda Afghanistan iyo Taalibaan oo dib u bilaabaya wadahadaladii magaalada Dooxa, ra-iisul wasaaraha Sweden oo ka hadlay toogasho loo geystay Stockholm laba carruur ah, goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland oo ka hadlay qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare, ciidamada kumandoska Danab oo howlgallo miinabaarisa ka wada deegaanka Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Labadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran diyaar garooba. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilowna xilli shalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka saareen kooxda Al-Shabaab magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa arrintaas ka hadlay Jenaraal Cabdiqaydiid. Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ku sugan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug oo la hadlayey saxaafadda ayaa ka hadlay dagaalkaas oo uu sheegay in ay ugu saareen Mudug qayb ka mid ah waxa ugu yeeray argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ayaa shalay gudaha u galay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay isaga firxadeen kooxda Al-Shabaab ee dhuumaaleysiga ku joogtay halkaasi. Sidoo kale Senatar Cabdi Qaybdiid ayaa sheegay in deegaanka ay ka bilaabeen wacyigelin ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay fagaarayaasha Camaara kula hadleen bulshada ku nool magaaladaas si loogu dhaadhiciyo in ay iska dhiciyaan cadowgan bannaystay dhiigooda iyo maalkooda. Laamaha amniga Puntland oo xalay howlgallo qorshaysan ka fuliyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga ah oo lagu qariyey guri ku yaal magaalada. Taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag ayaa laga soo xigtay in howlgalkaas lagu qabtay 23 dhalo oo khamri ah, kuwaas oo lagu qariyey gudaha guri ku yaala magaalada Badhan. Ciidanka booliiska Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan. Ciidamada commandoska dowladda federaalk Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo miina baaris ah ka wada deegaanka Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaa shalay gelinkii hore waxa ay dagaal kula wareegeen deegaanka Camaara, halkaas oo ay muddo ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, kadib markii ay ciidamada weerareen deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay deegaanka ka nadiifinayaan miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab muddadii dagaalada ka socdeen Camaara iyo nawaaxigeeda. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qabsoomidda doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ka dhacaya deegaanada maamulkaasi. Wasiirka maaliyadda Jubbaland ahna xubin ka tirsan guddiga uu baarlamaanka u magacaabay qabsoomidda doorashada aqalka sare, Xildhibaan Xasan Xuseen Xisi Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta Mustaqbal ayaa shaaca ka qaaday in ay si cadaalad u dhici doonto doorashada, wuxuuna ugu baaqay musharaxiinta inay muujiyaan kalsooni gaara. Xirsi ayaa sidoo kale meesha ka saaray in Jubbaland ay doonayso in ay sar istaagto qaar ka mid ah musharaxiinta, gaar ahaan kuwa siyaasad ahaan ka soo horjeeda, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay welwelka lagu muujinayo arrintaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada ay si wadajir ah u maamuli doonaan guddiga federaalka iyo Jubbaland, taas oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada. Iyadoo caasimadda Stockholm, gaar ahaan dhanka koonfureed ee magaalada, lagu toogtay laba carruura islamarkaana u dhaawac soo gaaray, waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiyada waddanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay, isagoo bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku dhaleeceeyey dhibaatadan. Waxa uu sheegay in uu aad ugu carooday falka lagu toogtay labada carruur ah marka uu maqlay, isagoo intaasi ku daray in carruurta ay xaq u leeyihiin in ay ku ciyaaraan bannaanka. Waxa intaasi ku daray in dhibaato tahay in dadka laga cabsiiyo nawaaxiga ay ku nool yihiin. Inkastoo dowladda ay dhaleecaysay falkan, haddana ma jirto tallaabo muuqata oo wax looga qabanayo arrintan, iyadoo ay sii badanayaan dilalka ka dhacaya waddanka. Shirka wafuudda labada dhinac ugu socday caasimadda dalka Qatar ee Dooxa ayaa ku guuldaraystay in ay heshiis xabad joojin gaaraan muddada lagu jiro maalmaha Ciidul Adxa oo berito loo dabaaldegayo. Afhayeenka xafiiska ururka Taalibaan.
Ku leeyihiin caasimadda Qatar. Maxamed Naciim ayaa hadalkaasi sheegay kadib kulan 2 maalmood oo ergooyinka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan yeesheen. Waxa uu xusay in lagu heshiisin waayey xabad joojin iyo in maxaabiista Taalibaan la sii daayo. Warar ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in la gaaro heshiis xabad joojin socon doonta maalimaha lagu guda jiro ciidda, balse ma jiraan war rasmi ah oo ururka Taalibaan xaqiijiyeen. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraal ah ka soo saartay xoolaha lagu qalo xaafadaha xilliyada lagu guda jiro waajibaadka Ciidul Adxa. Wasaaradda ayaa fartay dhammaan hay-adaha samafalka khayriga ah, kuwooda wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ah ee dalka ka howlgala ee ka shaqaynaya fulinta barnaamijyada udxiyada sanadka 1442 2021 in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda ay soo saartay. Cutubyo ka tirsan guutada sagaalaad ee ciidamada kumandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa tababar loogu soo xiray xerada tababarada ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Munaasabad lagu dhaariyey ciidamadan soo dhammaystay tababarka ay ku qaateen dugsiga tababarka militariga Soomaaliya ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xeradaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka qayb galay xafladda dhaarinta ciidamadan oo qayb ka noqonaya kumandoska xoogga dalka Soomaaliya ee Gorgor. Tababar iyo tayeen xoog leh ayaa ka socota ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxayna haatan ciidamadii horey usoo dhammaystay tababarada ay gobolada dalka ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ogaatay in tobaneeyo ka mid ah ciidamadii diidanaa muddo kororsiga ee ka dagaalamayay aagga Barmuudo iyo Kilomitir 4 ee dowladda Soomaaliya ka joojisay mushaarka ay qaadan jireen. Ciidanka mushaarka laga joojiyey waxaa sidoo kale ku jira qaar ka tirsan ilaalada Jenaraal Saadiq John, kuwa Jenaraal Indhacde, ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ciidan kale, kuwaas oo horey uga tirsanaa militariga iyo booliiska Soomaaliya. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga Dabka iyo waqooyiga Muqdisho ay mushaarkooda qaataan, kuwaas oo beel ahaan u badan Abgaal iyo Murursade. Ma cadda sababta ay dowladda sida gaarka ugu beegsatay ciidanka u badan beesha Habargidir, halka kuwii la midka ahaa ee beelaha kale ay weli qaataan mushaarkooda. Waxaa jirta abaabul ay bilaabeen siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo warqad cabasho ah u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kasoo jeeda beesha, balse ma jirto ilaa hadda wax jawaab ah oo laga helay arrintaas. Lama oga saamaynta ka dhalan karta go'aanka mushaarka loogu joojiyey ciidamadan oo qayb ka ah kuwii la magac baxay Badbaado Qaran. Qaar ka mid a saraakiisha mushaarka laga joojiyey ayaa warbaahinta u sheegay in beegsi gaar ah ku hayo taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, balse warbaahinta maysan helin cadeymo arrintaasi muujinaya. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamada Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhigayay in aan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga. Intaas ayaan ku saafmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.